Inti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo sheegtay in wadahadal ay kula jirto dowladda Imaaraadka si loo xaliyo shilkii ka dhacay garoonka Muqdisho ee Soomaaliya ay kula wareegtay lacag ka timid Imaaraadka. Agaasimihii hore ee FBI da oo madaxweyne Trump ku tilmaamay qof aan lahayn anshax madaxweyne. Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaan sidoo kale idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha Maanta. Aynu ku bilowna, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay wadahadal kula jirto dowladda Imaaraadka Carabta si loo xaliyo xiisadii ka dhalatay lacagtii Imaaraadka Carabta ka timid ee dhowaantan lagu qabtay garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Imaaraadku ay wadahadallo kadib Soomaaliya u sharaxday ujeeddada iyo sida loo isticmaalayo lacag 10 milyan oo doolarka Mareykanka ku dhoweyda toddobaadkii hore Muqdisho ay dowladda Soomaaliya ku qabatay. Wasaaradda ayaa sheegtay in Soomaaliya ay Imaaraadka kala shaqayn doonto sida loo isticmaalayo lacagtaas. Hadalkaasi wasaaradda ayaa soo baxay maalintii shalay kadib markii Imaaraadku ay ku dhawaaqday inay joojisay iyaduna barnaamijkii ay tababarka militariga ku siin jirtay ciidanka Soomaaliya, iyadoo uga jawaabaysa lacagta ay Soomaaliya ku qabatay Muqdisho. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta booqday ciidanka Soomaalida ee Imaaraadku tababari jiray ayaa Imaaraadka ka codsaday inay sii wado kaalmada iyo tababarka ay siiso ciidanka ku sugan Puntland, isagoo sheegay inaanay jirin cid ay Imaaraadku ula siman tahay, sidoo kalena uu ka cudur daaranayo wax kasta oo khaladaada oo dhacay.
Dowladda Imaaraadkuna waa ay joogayaan hawshii iyo taageeradii ciidanka ay siin jireenna. Waxaanu codsanaynaa in ay sii laban laabaan oo sii laba jibaaraan si ay u awoodda ciidanka ay kula dagaalamayaan intaasoo cadow aan sheegnay, ha noqdaan Shabaab, ha noqdaan Daacish, ha noqdo la dagaalanka burcadbadeeda iyo jariifka iyo la dagaalanka tahriibtaba, si marka howlaha ay hayeen ay ugu guulaystaan, nabadgelyada dalkuna iyo xasiloonadana ay uga sii shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa in ay sii wadaan taageerada dowladda Imaaraadka Carabtu ay siiso ciidanka iyo Soomaaliyaba.
Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa haatan inay qaboojiso xiisadda kala dhexaysa Imaaraadka oo haddii aan wax laga qaban dhalin karta mucaarad iyo diidnimo ay kala kulanto maamulada ku xiran dowladda Imaaraadka Carabta. Agaasimihii hore ee hay-adda FBI da James Comey ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump aanu lahayn anshax madaxweyne, isagoo sidoo kalena sheegay inay jirto cadeymo muujinaya inuu is-hortaagay cadaaladda. Jacfar Kukaay ayaa warbixintan inoo sii ambaqaadaya.
Comey ayaa hadalladaasi ku sheegay waraysi gaar ah oo uu siiyey TV-ga ABC News, kaasoo la baahiyey Axaddii, wuxuuna imanayaa iyadoo la filayo in la daabaco buug uu qoray Comey oo uu kaga hadlayo doorkiisa ku aadanaa baaritaanadii isticmaalka iimaylada gaarka ah ee Hillary Clinton iyo weliba kaalintii Ruushku uu ku yeeshay doorashadii madaxtinimada Maraykanka ee sannadkii 2016-kii.
You write that President Trump is unethical.
Waxaad qortay inuu madaxweynuhu yahay qof aan anshax ahaan wanaagsanayn, runtana aan ku xirnayn.
Is Donald Trump unfit to be president?
Madaxweynaha maskaxiyan ma u qalmaa inuu madaxweyne sii ahaado?
President must embody respect and adhere to the values that the most important being truth.
Madaxweynuhu waa inuu muujiyaa oo uu xushmeeyaa qiyamka iyo mabaadi'da dalkan. Midda ugu muhiimsan waa runta.
This president is not able to do that. He's morally unfit to be president.
Madaxweynuhuna ma awoodo inuu taasi sameeyo. Mooraal ahaan uma diyaarsana in uu madaxweyne noqdo. Trump ayaa isna weerar ku qaaday Comey saacado ka hor waraysigiisa, waxaanuu bartiisa Twitterka soo dhigay hadal sidan u qoran: James Comeyga aan isku toosnayn ee aan caqliga badnayn waxa uu noqon doonaa agaasimihii ugu xumaa ee FBI-da taariikhda soo maamula. Buugga uu Comey qoray ayuu Trump la mid dhigay sida hogaamiye maafiya oo kale ah, waxaanuu madaxnimadiisa ku tilmaamay dab duur ka ololaya oo ay adag tahay in la damiyo. Buugga uu Comey qoray ayaa la magac baxay Daacadnimada Sarraysa, waxaana la filayaa in la daabaco Talaadada, iyadoo loo arko durbaba inuu ka mid noqdo buugaagta loogu iibsashada badan yahay.
Dalka Itoobiya, dadka isticmaala internetka ayaa sheegay in xukuumadda Itoobiya ay dib u fasaxday adeegyadii internetka magaalooyinka qaar. Tallabadan oo daba socta isbedello uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya oo dadka ku dhaqan waddankaasi xayiraadda looga qaadayo. Adeega internetka broadbandka iyo mobeelka ayaa la xiray bishii Disembar. Adeega internetka broadbandka iyo mobeelka ayaa la xiray bishii Disembar gobollo ka baxsan caasimadda.
halkaas oo ay ka dhaceen rabshado laga soo horjeeday xukuumadda. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa dowladda ku eedeeyey inay isku dayeyso inay ka joojiso in wararka isugu gudbiyaan dhinaca internetka, sidoo kalena ay abaabulaan dibadbaxyo lagu dalbanayo xuquuqda dhulka iyo xorriyadda ee ay u baahan yihiin, inkastoo ay dowladdu eedaasi iska fogeysay. Haatanna Senegal. Waddamada ka hooseeya saxaraha Afrika waxaa la sheegaa inay ku dhaqan yihiin tirada dhalinyarada ugu da-da yar dunida, iyadoo islamar ahaantaasina su-aalo badan layska weydiinayo sida dalalka Afrikaankaahi ay wax u qaban karaan ama ay ula tacaamuli karayaan dhalinyaradaasi u baahan shaqooyin iyo waxbarasho, iyadoo jaamacadahana la sheegayo inay buux dhaafsameen. Warbixintan waxaa soo dirtay Sofia Christens.
Professor Cumar Die waxa uu ka dhigaa jaamacadda Dakaar ee Cheikh Anta Diop University 4 ilaa iyo 2 saacadood oo xiisado ah oo uu siiyo in ka badan 1500 oo arday, iyo sidoo kale 100 tababaro ah oo uu ku bixiyo asbuuciiba, kuwaasi oo uu ku qaato wakhti aad u dheer.
Waxaan dareemayaa daal, dhimasho ayaan xitaa ku qiyaasi karaa, laakiin tani waa shaqo, waana waxaana kaxaynaya.
Jaamacadda dowladda ugu weyn dalka Senegal waxaa ka buuxo afar jibaar xajmigii loogu talagalay ardadii ay qaadi lahayd. Sannadkii 2017-kii waxaa halkii macallin ku soo aadayay arday dhan 158 culuumta aadanaha, halka duruusta sharcigana ay ku soo aadaysa halkii macallin 75 arday, taasi oo ah wax aad u qurux badan. Ardayda jaamacadda qaarkood waxa ay sugaan bilooyin inay helaan natiijooyinka imtixaanka.
Fasallada markii hore waxay ahayd inay bilaabmaan bishii Oktoobar, laakiinse maanta jadwalka jaamacadda gebi ahaanba waa mid isku dhex yaacsan.
Macallimiinta ayaa ka cabaado wakhti badan oo aysan u haynin inay ku sameeyaan cilmi baarista duruusta ay dhigayaan. Jaamacadda Cheikh Anta Diop ee magaalada Senegal waxa ay bixisaa hal safar oo cilmi baarisa labadii sanaba mar, laakiinse macallimiin badan ayaa ku adkaysta inay wakhtiyo badan safraan ayagoo ka taga ardayda si keligood ay wax isu sii baraan. Ayadoo tirada ardayda ay korortay ayaa tirada macallimiintu ay aad u yar tahay. Sannadkii 2015-kiina dowladda ayaa shaqaalaysiisay ilaa iyo 210 macallimiin cusuba oo loo qaatay jaamacadaha jira, inkastoo ay sheegeen shaqaalahaasi intaasi aysan ku filneenba xataa markii horeba. Dowladda ayaa bilowday inay qorato shaqaalo laba jaamacadood oo horle ah, laakiinse weli waa arrin dhismo uu ku socdo.
Markanna waa ciyaarihii, waxaa soo jeedinaya Nuur Xasan Nuur Bukhaari.
Mahadsanid, Jamaal. Daawadayaal, qodobada aan idinkugu hayno xubinteena ciyaarahana waxaa ka mid ah xulka kubadda cagta Soomaaliya ee dhalinyarada da-doodu ay ka hooseyso 17 sano jirada oo rajo ka qaba inay u gudbaan wareega semifinalka ee tartanka Bariga iyo Bartamaha Africa. Kooxaha Manchester City iyo Paris Saint Germain oo ku guuleystay horyaalada Ingiriiska iyo Faransiiska. Balse marka hore aan ku horeyno Soomaaliya. Xulka kubadda cagta Soomaaliya ee ay da-diisu ka hooseyso 17 sano jirada ayaa rajo ka qaba in uu u gudbo wareega semifinalka tartanka ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Africa ee ka socda dalka Burundi, kadib markii uu xiriirka CECAFA shalay u xugmiyey saddex dhibcood ciyaar ay la dheeleen dhigooda Itoobiya. Ciyaar dhex martay xulalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa xulka Soomaaliya shalay loogaga badiyey 3 gool iyo gool, balse guddiga anshaxa ee tartankan ayaa dhibcihii ka xayuubiyey Itoobiya oo guddoonsiiyey Soomaaliya, kadib markii la xaqiijiyey in Itoobiya ay ciyaarsiisay saddex laacib oo ay da-doodu ka weyn tahay 17 sano. Soomaaliya ayaa kulanka xiga la ciyaari doonta xulka tartankani martigeliyey ee Burundi maalinta birita ah. Kulanka ugu dambeeyana waxay la dheeli doonaan Kenya. Haddii labadani kulan mid ka mid ah uu xulka Soomaaliya badiyo, waxa uu u gudbi karaa wareega semifinalka ee tartankan. Markana Yurub. Kooxda Manchester City ee dalka Ingiriiska ayaa Axaddii shalay u dabaaldegtay hanashada horyaalka Premier League ee dalkaasi, kadib markii ay kooxda kusoo xigtay ee Manchester United ay 1 gool iyo 0 ku khasaartay kooxda West Bromwich Albion. Goolka guusha waxaa United ka dhaliyey ciyaaryahan Jay Rodriguez. Taageerayaasha West Brom ayaa ku heesayay dhammaadkii ciyaarta: "Horyaalka annaga ayaa idiin qaadnay, Manchester City, Manchester City." City Sabtidii ayay 3 gool iyo gool ku garaacday kooxda Tottenham, waxaana horyaalka ay hadda ku qaaday 87 dhibcood, xilli ay ka harsan yihiin shan kulan oo aanan weli la dheelin.
Tababaraha kooxda Manchester City Guardiola ayaa noqday macallinkii ugu horreeyay oo Spanish ah oo ku guuleystay horyaalka Ingiriiska. Horey min saddex jeer ayuu ugu soo kala guuleystay horyaaladii Spain iyo Jarmalka. Dhinaca kalena kooxda Paris Saint Germain ayaa shalay ku guuleysatay horyaalka dalka Faransiiska ee Ligue 1 kadib markii ay 7 gool iyo gool ku xaaqday kooxda kusoo xigta ee Monaco. Waa markii shanaad oo ay PSG ku guuleysanayso horyaalka Faransiiska 6dii sano ee lasoo dhaafay. Kooxdan waxaa leh ganacsade u dhashay dalka Qatar. Waxay horyaalkan ku guuleysatay iyadoo ay ka harsan yihiin shan ciyaarood, sababtoo ah kooxda ugu dhow oo ah Monaco ayaa wax ay ka sarreysaa 17 dhibcood. Ugu dambeyntiina horyaalka Talyaaniga ayaanan weli lagu kala bixin, hase yeeshee kooxda Juventus ayaa tallaabo u qaaday hanashada kadib markii ay xalay 3 gool iyo 0 ku khaarijisay kooxda Sampdoria. Kooxda kusoo xigta ee Napoli ayaa ka badan weyday Milan oo ay marti ugu noqotay shalay garoonka San Siro. Ciyaartaas waxay ku dhammaatay barbardhac goola la-aan ah. Ciyaartii ugu xiisaha badneedna waxay xalay dhex martay kooxaha Roma iyo Lazio, waxaana ay isku mari waayeen sidoo kale bareejo goola la-aan ah.
Aad baad u mahadsan tahay, Nuur. Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.